Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam habar, soo dhowo.
Soo dhow, waa gabar qurux badan, maasha.
Waxyar sug intuu ka imaanayo Daahir.
Okay, I will.
Waa kan, waa kan. O gabadha.
Gabadhan ma xasuustid? Ha, gabadhan ma xasuustid, no?
Waa xasuustaa gabadha hadda kahor arkay.
Walaalkeeda iyo
Ma gabadhaan ma isagan gabadha habeen hore joogtay madaxaankeed maha miya?
No.
Maya, gabadhan hadda ka hor aan kuu keenay, Daahiro, waxay raadinaysaa walaalkeedii iyo kaasinkeedii. Gabadhan waa Murusade umaleynaa inay igu tiri, waa xasuustaa umaleynaa. Wiila usoo koray, wuxuu dhahay anaa keiskaas galaayo, keiskiina muu galin, ma fahante? Marka hadda aday kuusoo noqotay after 3-4 months.
Magacaaga ii sheeg.
Iqra Mahdi Xuseen.
Gabadhii xero yaala waa umaleynaa walaalkeed la yiri Kenya ku xiran yahay, iyada miya?
Maaha.
Ah, Ma aha.
Kenya, Mozambique. Wiilashan. Yeah. Naaga Mozambique ku haysato, soo hadda ka horna maraa idiin imaaday dhalinyaro oo qaraabada igala degeen saan maleynayo lifeka oo igu ku guda jirno, like it took five, I think 5 months, yeah, ay qaadatay.
Maha. Adi xagee degan horta?
United Kingdom.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Iqra Mahdi Xuseen.
Iqra.
Mahdi Xuseen.
Mursada yaa ka taa?
Cabdalle.
Cabdalle yaa ka taa?
Sabti.
Ya sabtiga kore. Okay. Wiilka kaa baqa maxaa lahaa magaciisa? Wiilka baafinaysa, wiilka raadinaysa.
Laba waayo, Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen.
Labadii cunug oo isu ekaa miya?
Labada wiil oo isla dhalato Mozambique lagu haysta waa hadda kahor haddaa xasuusato.
Waa xasuustaa, laakiin kuwaas xasuustaan raadino ilaa aan dhigay sawirradooda dhigay meel kasta. Wax dhiteena ma ka hesha?
Walaahi wax oo hadda oo la raadiyo ama like wax oo la waaye ma jirto, like naagaa haysato, it just qofkii kasoo fujin lahaa ama xog nadiif ka keeni lahaa ilaa hadda le ba wiilasha wiila la waaye ma aha.
Daahir, sawirradooda ii soo diran Cabdulaahi.
Say naag u haysataa? Ifahansiiya halkaas, iga fahansiiya.
Alright, wiilka oo cousinka wuxuu kasoo baxay Soomaaliya. Wuxuu u imaaday wiilka kaleeto oo jooga Mozambique, dukaaman ku leh, like 15 year camal oo meesha joogay, Mozambique joogay. Dhalinyarada meesha degan iyo ganacsatadana kolley way yaqaanaan Cabdiraxmaan. Asaana kasoo dayn jiray xitaa badanaa xabsiyadii markii wiilasha lagu qabsado. So at this time waxaa dhacday wiilkan walaalkiisa la xiray, and then waa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay naagta waxaa laga soo wacay gobolkan Lashinga la dhahayo Mozambique ku yaalo. Waxaa lagu dhahay wiilkaas ahaynaa mataqaanaa, and straight away wuu aad, wuxuu dhahay yaa aqaanaa, walaalkay waaye. Adi lacag oo 3000 camal ah wuxuu weydiistaa umaleynaa ninka mukhalaska ah. And then wuxuu dhahay ninka maku kalsooni hooyo, anaa baxaayo, hadday lacag rabaan xitaa anaa siinaayo. And then wuu baxay wiilkii. Hadduu baxay meeshuu tegey, wuu soo arkay wiilka kaleeto xabsiga ku jiro xiran wuu soo arkay. Waxay ku dhaheen galabtaan ku siinaynaa, noo soo laabo. Cabdiraxmaan wuu iska soo tegey, yar uu ku dego dukaan meesha ku lahaa jira isagana. Yarkii ku laabtay ayagoo isla joogaan, waxaa lagu dhahay soo laabo galabta noo imaao. Galabtii ku noqday, markuu ku noqday hooyo la soo hadlay, wuxuu ku dhahay like hooyo, naagta meesha madaxda ka ah ugu dhegan anayba dembi igu soo oogeysaa marka laga tago wiilka, ma fahante? So marka waxaa dhacday inay asigii taleefonka ka damiso, kii kaleetana awalba taleefonkiisa way damiyeen oo Cabdiraxmaan ay kala xiriirayeen, Cabdiraxmaanna way yaqaaneen. So waxaa dhacday marka ganacsatadii iyo dhalinyaradii meesha joogtay inaan yacni ku sameyno xiriir oo dhahno wiilashii hala raadiyo. Laba wiiloo kale xitaa ay la dhalataa meesha joogto yaryar, ayagana isaga soo tageen meesha, isaga soo carareen. Yarkii kale oo Cabdiraxmaan isagana ku deganaye, markuu maqlay in asigana la raadinayo, uu isaga soo cararay, isagana Soomaaliya joogaa. So marka waxaa dhacday in yacni dhalinyarada meesha joogtay ganacsatada laftirkooda ay cabsadaan, ay dhahaan ninkii anagana furdaami jira haddii la qabsaday anagana nalama deynayo. So waxaa uga fududaatay inay xogta iyo si nadiif u raadiyaan, waxaa uga fududaatay inay dhahaan halayska iloobo, like it's gonna be pain in qof walaalkaa ah oo nolol aa ku ogeed oo yacni muxuu ahaaye ku dhaha qofkaasaa igu dhegan aa indhaha gacmaha ka saarato, wax oo caqliga iyo garaad ka qaadanayo ma. And still now like 5 sanay qaadanee. Safaaradaha Soomaaliya waa isku dayay, like safaarad ku taal Ethiopia, tan Kenya. Adii 5 sane lasoo dhaafay waxay ugu noqotay shan waran oo kala duwan. And yeah, anyway, dadka badanaa yacni aan isqabanana koley waxay ahaayeen Dad safaaradaha iyo ka shaqeeyo oon arrimaha u dabagala, maadaama waxaan ay dowlad haysato, haddana ay kusoo biyo shubatay qabiilkaaga iyo Mursade, waxaa waaye raadso camal aan ye Mursadana. Yani kolley waa dareemi kartaa, soo maahan? Kolley ada qofa kaa maqan, anigana barnaamijka waxba kuma aqaanin, kolley dhalinyaraa ka ahay. Hooyana waa isku dayday laftirkeeda, inkastoo taleefanada laga dansaday ama laga qaban waayo si ayada sheegtaba. Soo ye ciladaasaa jirto, kamana maarmo, mana ii ahaan karto inaan iska indha tiro ama iska iloobo haddaa wax ka qaban karto.
Okay, Daar, gabadha waxaan weydiin karaa mar?
Ha, weydii, weydii.
Mozambique anaa 10 sano soo jooga. Abay, muqalaska wiilka wada magaciisa ma sheegi kartaa?
Muqalaska wiilka waday oo yani wiilkan kaleeto Cabdiraxmaan xogtiisa haayaba oo wiilka markuu soo galayo la socda, anaga waxaas waxba kama ogin.
Okay, maamada haysata magaceeda ma ii sheegi kartaa marka? Labadaas la ii sheeg.
Naagta ma haysato waa naag madow ah waayo, gobolka Lashinga madax ka ah. Arano magaceeda ba gobolka Lashinga madax ka tahay. Asaana soo sheegin naagta meesha madaxda ka ay ku dhegantay, dembi beena kusoo oogtay. Taleefanadana markaasaa laga damiyey, 11 saac galabnimo ahayd.
Okay, marka hore ragga uu kusoo degayay ahayd marka magacooda magaciisa ah?
Walaa yar kuma soo degin, 15 sano ka badanoo meesha jooga ahaa kuleeyahay Cabdiraxmaan, laakiin yarka oo soo galaya markuu soo galayba waxaa laga soo qabtay xuduudda. Before intaanu wiilashan la qabanin meesha dagaalaa ka dhacay, dagaalay waxsaasa ka jira Mozambique oo khalalaasay ku jireen. Saa wiilkan waxaan u malaynaya in xuduudda laga soo qabtay, wuxuuna sheegtay walaalkiis inuu u socdo. So that's why ayagana waxay usoo waceen Cabdiraxmaan straight away, asigiina way ku dareen, ma fahanti? So labadoodiiba way isla haystaan naagtaasaa. Hadday dhinto, hadduu disho xitaa, war waa dilay kasabro wax la garta, ma fahanti? Amiinay ka keena. Laakiin raggii u tegay xitaa waxay ku dhahday kolley dad iska ganacsatayaal ahaayeen, saaka ii imaadeen galabteena iga tag. Waana ogna xogta waa haynaa inay naagtaas ayada haysato wiilasha.
Okay, sanadkeed ma sheegi kartaa?
Ah, waxay ahayd December 2021-da, 31-da ahayd, bisha 31aad.
Okay, Daar, wiilka sawirkiisa ii soo dirtay, lagu soo diray. Iis waa muqalisiinta dhan waa aqaanaa, anaa wax badan soo jooga, almost 10 sanana soo jooga waddankaas.
Su'aal ma la weydiin karaa?
Bemba Nambule Soomaalida u badan yihiin Mutabesh meel ah.
Agshay ma Male maqlaa? Gabadhaan rabaa inaan su'aal dadka markii qofka la qabsado dembiyaa lagu eedeeyaa, mogtahay? Sababta loo haysto maxaa lagugu sheegay?
Wallahi horta wax lagu haysto naagta mayba is sheeginba. Markii loo tagay waxay tiri saaka ii imaadeen galabteena tageen. Wiilkan asigu wuxuu sheegaya kiraa, laakiin wiilka kalea loogu sheekimaana cilad kale ma laha. Haddii xitaa dib u baari lahaayeen, waa nin dukaaman ganacsato ahaayo meesha dukaaman ku lahaayo, waa wax laysaga fududaan kara, waxaa lagu fududaan karina jira mugti baye.
Muqalasnima lagu eedeeyey sasa.
Abay, dhaqanka Mozambique ka jira kuu sheegaa. Mozambique dhaqanka ka jiro waxa rabtaa ku samayn kartaa meeshaas, waxa dhan lacag leh, waa mafad. Qof la iska heesanayo ma jirto qofka, laakiin lacag laga dhex arko isu qabsan
Xitaa meedkooda hala soo helo, war xitaa meedkooda hala soo helan ka waayo. Ragga Soomaaliyeed qof walba wuxuu ku dhahaa iska ilo, how come aa ku ilooba? Ilaa kugu dhaariyo.
Okay, sawirada la iisoo diray maa information haddaan ogaana caadi waa.
Kusoo diraa sawirada, Faadumana way haysaa umaleynaa.
Habaryar, ii soo dir.
Ugu soo celina.
Yaa Mozambique ganacsatada ugu weyn sax waaye, Soomaali waaye. Meeshaas meel iska cool ah waaye. Ma dhib badna.
Sheew kiiskaas berigal insha Allah oo arrinkaas si fiican wayba sahlan tahay. Meesha hadda 10 sano soo joogtay wax badan aad hagaajin kartaa insha Allah.
Gobol gobol aan u kala aqaanaa sax.
Ah, saasaan kaa rabaa. Daahir Cabdulla Cali soo gaadaale iyo dhammaan waa idin salaamaya. Natasha GSS tigay maslax, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Salaamullahi Khadar, soo dhawow abti.
Muqalaskii wada wiilasha haddaa heli karta magaciisa, okay wa.
Agsheeyo abow, muqalas wiilasha ma wadin, wiilkan asaa is wada, asaa xitaa dhalinyarada soo dayn jira markii la qabsado kasoo furdaami jira. That's why dadka meesha jooga dhan ay uga cabsanayeen. Xitaa haddaa rabto xogtaas waa raadi kartaa.
Okay, magaaladee haysan jiray, sheeg magaalada ku socona.
Walaalkaa wuu dhintay, wuu dhintay, waa kanaha weecadda. Qof dhinto waa aqaanaa, waa ka sabri karaa. Ama wuu nool yahay, qof aa ku ogahaa jirto iga qaatay, like wuu nool yahay qofkan, wuu haystaa, maxkamadtaa soo saaray. Xitaa qofka biniaadanka dembi waa lagu qabsan karaa, soo maa?
Simple. Anigana waxaa iska indhitiri kara ma ahan xanuun ay ahay. Haddii wax yani xanuunkaas daminaya xitaa aad taqaanaan, just let me know, guys.
Maya abay, waa la ogaana, don't worry, don't worry, caadi waa, easy waa. Mozambique qof ma ku dhuuman karo, qof ma ku dhuuman karo. Qofka hadduu dhintana waa la ogaana, hadduu nool yahana waa la ogaana.
Yeah, labadaas mid aa rabaa. Thank you so much. Faaduma, thank you so much. Daahir abta, adigana waa mahadsantahay. Koley arrintaas waxaa rajeynaya inaa dhameysaan. Mali maqlaa?
Ah, waa lagu maqlaa insha Allah, si fudud ku dhamaan hadduu alidin.
Insha Allah aywa.
Ah, habar yar, sorry, ilmaha busy ku ahay, ma ii soo dirtay? Haddaan u tuuraa Daahire.
Ha abay, iisoo dira hal mar, ha, no problem.
Akshay.
Daahir aan u tuuraa, ha kusoo nambarkaaga ma hayay, markaasaa u tuuraya.
Haya abay. Muqlasiinta xagga waa fara ku tiris, ma badna. Hadduu xiran yahay la shin kara si fiican waa la keeni karaa. Maamadaas waxay ku haysatana waa la ogaanaa. Laakiin muddadaas inay haysato sax ma.
Wallaahi muddadaasay haysataa. Weliba dadka meesha jooga waxay sheegayaan in Soomaalida meesha joogto sida la rabo laga yeelo oon cidna ka daba hadli karin, ayna ka cabsoonayaan, fahanti. Laakiin ani waxaan sidhi lahaa xitaa haddii dadka shacabka aysan waxba ka qaban karin, haddii dowladda weli wax nool uu ku jiro ama dowladda ay nooshahay, I think inay wax ka qaban karaan, sababtoo ah waxaa inkiri kara ama ka tegi kara ma ahan qofkaiyo idhahay like qof hebelaa gacanta igu haysto ama meeshaasaa ku jira ee igu ogaada, wax la inkiri kara maahan. Wallahi waxaa wax walba iiga darnaani waaba iska inkiri lahaaye.
Okay.
Waxaaba qalbiga xitaa iska
Habar yar, Daahir waa u dirayaa, waa u diray, so ogaada.
Waa mahadsantahay abo. Wallahi 24 haddana like Soomaali markaan nahay waxyaaba waxaa jiro iska dhaadhicina, laakiin inay dadku kale wax naga bedeli karin, haddana meelaha qaar waa ku dhiman.
Taas beenayn wallahi. Way xanuun badan tahay.
Maslax, Mozambique waxaa mataqaanaa?
Ah, bro.
Adoo gurigaa iska joogtaa iska lacag soo sana guriga kugu imaanaa oo iska kaawada. No, no reason.
Waa Kenya camal marka.
Meeshaas waa meel cajiiba saaxib.
Kenya xitaa dad wax garadaa joogan iyo Kenya camal xitaa ma
Mozambique lacagaa shaqaysa saaxib.
Ee kuwan lacagta
Laakiin ganacsato badanaa joogta laakiin Soomaali ah oo aad u fara badan oo hantiilayaal, ma fahantay? Oo qabiil walba qabiil walba.
Haa, ganacsi badan Taraagliya joogta hadda, taraaga lagu wada meesha meel.
Ah. Dad badan aan aqaanaa deganba oo ganacsata ah oo hanti badan ku laho ay u kala kacsan tahay, laakiin
In oday duqa lagu daro gabar yariis ah, Akshayna habeen walba meeshaan uu ka calaacalo, xaq Ilaahay miya?
Ciise samee baa loogada justice
Yaa wallaahi bila aniga inaa xanaaqo oo waxaabay heesaba gabar yar Maraykan makaaga keena Akshay.
Haddaan ka waran Akshay Cuquba.
Waxba ii samee baa loogada.